Shirkadda Muqdisho Power waxay halkan uga tacsiyeynaysaa dadkii fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Shirkaddu waxay ku tabarucaysaa Muqdisho Power Supply lacag cadadkeedu dhan yahay 30,000 oo dollar. Lacagtaas aanu ku wareejinayno guddiga culimada fatahaadaha masaajidka Abu Hureyra. Waxaa kale oo halkan aanu debaaq uga diraynaa sidii dhawaanahaba socotay dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah. Waxaan leenahay, walaalayaal, howlka madaalo weli waa hogadii. Dadka reer Beledweyne waa noo baahan yihiin, waa dad walaalaheenoo tabaalaysan oo ay naf iyo maalba waxyeella soo gaartay. Waxaan kaloo annagu Muqdisho Power diyaar u nahay markasta wax kastoo soo kordha inaanu ka qayb qaadanno. Horena aan uga qayb qaadan jiray dadka tabaalaysan oo Soomaaliyeed in loo gargaaro. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxuu maanta mudan yahay inuu fadhiga ka kaco oo dadka walaalaheen oo dhibaataysan wax loo qabto lana gargaaro. Insha Allahu tacaala, waxaad adduunyada ku haysatay wax ka badan baa beri heli doontaa. Marka qof walba oo Soomaaliyeed guntiga dhiishaas kaga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Annagoo ah culummada iyo guddiga masaajidka Abu Hurayra, waxaan caddaynaynaa inaan ka guddoomnay shirkadda korontada Muqdisho Power Supply lacag dhan 30,000 oo doolar oo ay ugu talagaleen fatahaadaha dhibaatada ay ka geysteen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Mana aha shirkaddu markii ugu horeysay oo lacag mug leh ay noo dhiibto arrimaha gargaarka ee waddanka dhibaatooyinka ka dhacaya laga qabanaya ay noogu dhiibto, maanta uguma horeyso. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryaynaa shirkaddaas maalkeeda inuu Ilaahay u barakeeyo, waxay baxsataynana Ilaahay ka aqbalo, inta ka shaqayso maalka wax ku lena in Ilaahay dembigooda, dembi waalidkooda dhaafo, awlaadooda, ahalkoodana Alla u barakeeyo. Dadka dhibaatadu soo gaadhay ee duruufta adag ku noolnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada isagaa awooday inuu ka dulqaado. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa inaan lacagtan aan gaarsiino, si toos aan u gaarsiino dadka dhibaatadu ay gaadhay oo loogu talagalay, sida ugu munaasabsan ee ugu hufan aan u gaarsiino, feedbackna aan ka soo celinno, oo weliba dadku ay insha Allahu tacaala dadkii wax baxsaday ay ishooda ku arki doonaan. Guud ahaan Soomaalida kalena waxaan ka codsanaynaa gargaarka in si wanaagsan looga qayb qaato. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.